Wabillahi tawfiiq. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, haddii hooyo ay disho carruur ay dhashay, diyo ma lagu leeyahay? Jawaabtu waa haa. Dabcan waxay gashay waa dembi weyn. Dilka naf mu'mina xaqdarra lagu dilana shirkiga kadib dembiga ugu weyn waayo. Laakiin qisaas ma laha, oo waalidku waalidnimadaas ayaa diideysa in loo qisaaso oo loo dilo. Nabigaana ka sugantahay alay slam duruqdiisa xadiidka marka la isu gooyo uu leeyahay waalidku looma qisaasa ilmihiisa hadduu dilo. Waalidku ama aabba ha noqdo ama hooye ha noqdo. Laakiin xagga magta laba xukunba way ka dhalan. Diyadiiya magta waa lagu leeyahay intaan ogahay itifaaqan, khilaaf ma ogi ka jira. Dadkii kale isaguna dhaxalka qofkaasi wax kuma laha, oo laa yarithu alqaatilu, qaatilka wax dilay ma dhaxlo, baa iyadana nabiga ka sugan sala allahu aleyh waalih wasalam. Wuxuu ka baxayaa qofku markuu gacanta geysta ee isagu dilo inuu dadkii dhaxalka lahaa yahay, horta wuu ka baxayaa. Waxay noqonaysaa qof dilay oon dhaxal lahayn. Sababta waalidnimadii reebaysana waxay la mid tahay sababaha kale ee qisaasta reeba. Qofka wax dilay hadduu waalan yahay waxba la qisaasi maayo, laakiin waa loo mag buu lagu yeelanayaa. Hadduu ilmo sabi a yahay oon xaddu takliif gaarin, qisaas ma laha, laakiin diyaa la yeelanayaa. Oo mas'aladani mas'alo shaad ah oon iyadoo kala jirin maahane, waxyaabo badanoo waxaa jira ka hor istaaga in qofka la qisaaso, diyana waajibiya. Qofka qaatilkaana dhaxal ma yeesho kas iyo kama midnaba. Hadduu kas u dilo iyo kama hadduu u dilo, toos hadduu u dilo isagu lahaa iyo sababta hadduu lahaa uu shirqoolka wax ka dhigay, midna dhaxalka yeelan maayo. Qof aan dhaxal lahayn qof dilay qisaasna aan lagu yeelanin, waxaa soo haray diyadii iyo magtii weeye. Marka magta waa lagu leeyahay waalidku hadday ilmahooda dilaan, dadkii kale dhaxalka lahaa baana qaadanaya, iyagu dhaxalka waxba kuma laha. Wabillahi tawfiiq.